Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Gumca mubaaraka. Allaahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Allaahuma inanii nas'aluka alcafwa walcaafiya yaa raba alcaalamiin. Dowladda Soomaaliya way la raagtay xidhiidh u jarista Kenya, taasa aad loola yaabi karaa. Maxaa wacay? Muddo fara badan bay dhibaato Kenya ay ku haysay Soomaaliya, waxayna noo beddeshay rajiimkii Tigreega. Horena waan uga warqabay in rajiimkii Tigreegu iyo Kenya ay ka midaysan yihiin faragelinta Soomaaliya, balse maanta haddii loo jaray waa alla mahaddii. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaan rabaa muxaafid iyo mucaaradba inaan u tilmaamo, war dalka innagaa leh, waxa dhexdeenna ah iyo waxa dibadda ah aynu kala saarno. Waxa dhexdeenna ah miis baynu ku dhammaysan karraa, waxa dhexdeenna ah waynu ku murmi karraa, waxa dhexdeenna waa waxa dhexdeenna. Laakiin markay arrintu sovereignty-ga iyo territory-ga iyo integrity-ga ay gaadho, war ha loo midoobo. Waa mid subxaanallah in opposition-ku ay Kenya raacaan. Waa mid subxaanallah in opposition-ku ay Kenya u hadlaan. Waa mid subxaanallah in aynu waddaniyadda luminno. War waa taariikhdii ku qormaysa oo nin walba ku qormaysa. Maxaa wacay? Waa xaajo ku ugub ah caalamka. Wax aynu wada leenahay oo aynu ku nahay mushtarik, dee waa inaynu difaacannaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Dowladda Jabuuti walaalaannu nahay, juhdi badan baa Soomaali gelisay istiqlaalkeedii. Walaalayaal, haddaydnaan waxbana tarayn, waxba hana yeelinina. Ummadda Soomaaliyeed aad bay Jabuuti u ixtiraamaysaa. Kan caloosha ku jiraa wuxuu rumaysan yahay inay walaalkood yihiin. Intaana dowladda Jabuuti ha layga gaadhsiiyo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Ragga isa soo sharraxi doona idanka Ilaahay oo aanan garanayn intay noqon doonaan, hunguri ka hayo inay madaxtooyada fadhiistaan, waxaan kula talinayaa dalka iyo Farmaajo kala saara, dadka iyo Farmaajona kala saara. Farmaajo waa qof cod buu ku yimi, dee cod kaga qaata. Laakiin muranka faraha badan iyo goodigan faraha badan dib buu inoo celinayaaye, hore inoo wadi maayo. Haddii ay doodi ka jirto guddiga doorashooyinka, war farta noogu fiiqa.
Alxaqiiqaan qarinayna farta noogu fiiqa iyo sababaha. Laakiin yaan taladu aanay ka bixin gacanta Soomaali oo yaanay u gacan gelin gacan cadow. Hadda ninkayga sidaa u hadlayaa wax xuquuqa oo aan Soomaaliyaba ku leeyahay ma jirto. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib dalkaa lexejecla iga haysaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, qof dunida ku hadhayaa ma jiro. Waa fitna. Lacagtu waa fitnad, maskabku waa fitnad, damacu waa fitnad. Waxaas oo dhan waa la sheegay, Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay, rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam baa sheegay. Waa fitna. Kol hadday kafani iga raacayso adduunyada, Ilaahow aniga haygu fidmayn. Wixii aannu isku talannahayna waxaan leeyahay, Ilaahay idinkuma fidneeyo. Kursi xildhibaan iyo kursi madaxweyne inaynu dalkeennii u fidnayno wardow maaha, tala maaha, caqli maaha, raganimo maaha. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.